Ninkaasi aad u jeedaan, Allah u naxariistee, waa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo goordhow lagu toogtay gobolka Shabeellada Hoose. Taliyahan ayaa ka mid ahaa taliyayaasha ugu miisaanka culus uguna daacadsan ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidankan waxaa la dhisay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogashadiisa. Ma nin Al-Shabaab ah oo dowladda ku dhex jira ayaa toogtay? Ma askari cabsan ayaa toogtay? Wararka laysla dhex marayo ayaa ilaayo haatan aan rabaa in halkan aan kugula wadaago. Magaalada Muqdisho, agagaarka madaxtooyada, Tiyaatarka Qaranka iyo weliba Warta Nabadda iyo qaybo ka mida Boondheere madaafiic ayaa lagu garaacay. Khasaare xooggan ayaana lasoo sheegayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsanna waan doonayaa halkan inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa 5-ta bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho goordhow ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay, Allaha u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, kaasi oo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose dilkiisa toogashada uu ka dhacay. Ilawareedyo aad iyo aad xogtan u haya ayaa inoo sheegay in taliyaha xilliga la dilayay uu ku sugnaa deegaan u dhow Afgooye oo ay joogaan ciidamada dowladda, waxaana rasaas ku furay nin hubaysan oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda, taas oo keentay in isla goobta uu ku dhinto taliyaha. Sida warar kale ay sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey in markaasi aad iyo aad xaaladda ay u kacsan tahay, islamarkaana dilka taliyahan uu noqday mid dad badan aad iyo aad ay uga argagaxeen. Taliyahan guutada 14-ka Oktoobar waxa uu ka mid yahay taliyaasha la aaminsan yahay in daacadda ay ahaayeen, in ay ku hanjabayeen mar kasta in cadaalad darro aysan ciidanka u samayn doonin. Ciidan badan ayaa aad u jeclaa, waxayna ahaayeen kuwo howlahooda loo dirsada ka soo baxa. Dilka, Allaha u naxariistee, taliye Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ayaa dadku ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan qaabka uu u dhacay. Dadka qaar waxay leeyihiin nin macawiisley ah oo macawiisleydii dhowaan laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose ah oo Al-Shabaab ahaa ayaa toogtay. Dadka qaar waxay leeyihiin war macawiisley ma ahane, waa nin askari ka tirsan dowladda Soomaaliya oo inuu Al-Shabaab yahay la aaminsan yahay. Dadkana waxay leeyihiin qaarkood isla qofka dowladda ka tirsanaa askarteeda ee dareeska watay, lama huba qofkan darees buu watay ciidanka ah, waa qof cabsanaa oo rasaas ku furay mas-uulka. Marka saddexdaas warba way isdaba socdaan, laakiin ma xaqiijin karno in dilkan Al-Shabaab ay geysteen, mana inkiri karno in dilkan qof dareeska ciidamada dowladda xiran uu geystay. Aaggan waa aag dagaal. Al-Shabaab dhowaan waxaa dib looga riixay Sabiid iyo Caanoole. Sidaa daraaddeed taliyahan wuxuu aad uga shaqaynayay aaggan Janaale ilaa iyo aaggan Sabiid iyo Caanoole, Bariire ilaa iyo Owdheegle, dhulkan oo dhan guutada 14-ka Oktoobar ayaa dabcan dhaqdhaqaaq xoogan ka waday. Guutadan 14-ka Oktoobar waxaa la dhisay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay ee qaraxii 14-ka Oktoobar uu dhashay uu dhacay, islamarkaana halkaas ayay ka dhasheen guutadan. Waana guuto aad iyo aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu carbiyey, iyadoo hadda taliyahan dilkiisa dhaawac weyn uu u geysanayo guutadan 14-ka Oktoobar. Haddaba daawadayaal, furmaha dagaalka halis badan ayaa ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halistan ku jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna dhowaan halistan wajahay. Haddii qofkan macwiisley uu noqdo Al-Shabaab ka tirsanaa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor ayuu furmaha dagaalka kula hadlay raggan macwiisleyda ah ee gobolka Shabeellada Hoose laga sameeyey. Haddii ninkan Al-Shabaab uu ahaa, askari ka tirsan dowladdana uu ahaa, madaxweynaha Soomaaliya inuu halis ku jiro ayaa muuqata, oo halista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku jiro ay u muuqato inay tahay in mar kasta ciidan uu hor istaago, kuwaasi oo hubkooda haysta, isla markaana madaxweynaha toogan kara. Haddaba daawadayaal, xaaladaas iyadoo ay taagan tahay, isla magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah xindaabka madaxtooyada waxaa kusoo dhacay madaafiic. Boondheere madaafiic ayaa laga sheegayaa. Sidoo kale isla qaybo kale oo ka mid a Warta Nabadda ayaa madaafiic laga sheegayaa. Sida dad goobjoogayaal ay inoo sheegeen, Tiyaatarka Qaranka ayaa madfac uu kusoo dhacay, waxaana halkaas ku dhaawacmay mid ka mid a howlwadeennada Tiyaatarka Qaranka, sida ay inoo xaqiijiyeen dad halkaasi ku sugan. Boondheere madaafiic ayaa kusoo dhacday. Waxaa la sheegayaa in guri dad rayda ay degnaayeen sidoo kale waxyeelo ay kasoo gaartay madaafiicdaasi. Dhaawacyo dad u badan ayaa ilaa haatan lasoo sheegay. Dhinaca Warta Nabadda culays kale ayaa ka yimid madaafiicdii lagu garaacay halkaas.
Waxaana la sheegay in macalin dugsi Qur'aan iyo nin hilib iibinayey in ay halkaasi dhaawacyo halis ah kala kulmeen. Macalinka dugsiga Qur'aan ayaa caruurta fasaxay oo quraacda u fasaxay, kadib ayaa madaafiicda ay soo dhaceen. Haddiiba carruurta meesha ay joogi lahaayeen, maanta dad badan ayaa halkaasi ku le-een lahaa. Ninka kale ee hilibka isaguna iibinayay, dabcan sida muuqata keligii ayaa meesha joogay, oo dad badan haddii ay u joogi lahaayeen meesha oo macaamiishiisa ah, iyaduna khasaaraha way xoogaysan lahaa, wuu xoogaysan lahaa. Waxaa la xaqiijiyey ninkan dhaawac xagga caloosha ah oo aada u daran inuu wajahayo, waa ninka hilibka iibiya, halka macalinka dugsi Qur'aanka ee dhaawac uu kasoo gaaray weerarkan isaguna xagga madaxa waxyeelo ay kasoo gaartay, sida ay xaqiijinayaan dadkii goobjoogayaasha ahaa. Magaalada Muqdisho waa ammaan, laakiin dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo saraakiisheeda way ku fashilmeen duqeymahan joogtada ah ee magaalada loo geysanayo in wax laga qabto, iyadoona goobaha ugu badan ee laga soo tuuro madaafiicdan ay yihiin kuwo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ama deegaanada ku hareereysan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, sida muuqata qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad waxay uga walaacsan yihiin xaaladan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ma ogola in laga hadlo arrintan. Goobihii madaafiicda ay ku dhaceen xitaa ciidamada dowladda durbadiiba way xireen oo saxaafadii ayay u diideen. Dadkii dhaawacyada qaadi lahaana rasaas ayay kusoo fureen, taasi oo iyaduna noqotay mid dad badan aad iyo aad ay uga xumaadeen. Ammaanka Muqdisho 2 sano oo xiriir ah wax dhibaato oo ka jiray ma laha. Qaraxyadii ayaa yaraaday, dilalka ayaa yaraaday, laakiin mararka qaar sidan oo kale ayaa madaafiic ay ugu soo hoobtaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo deegaanada qaar la helay meelaha laga soo tuurayay, halka deegaanada qaar weli aan la helin oo Al-Shabaab ay awood u leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho in gantaallo ay kasoo tuuraan, dada rayid ah iyo xarumaha dowladda qaarkoodba ay ku beegsadaan. Qofka beegsaday Tiyaatarka Qaranka wuxuu awood u leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu beegsado, wasaaradda warfaafinta inuu beegsado, xafiiska madaxweynaha inuu beegsado, sababtoo ah waa xeyndaabkii madaxtooyada. Halka weerarka uu ku dhacay ama gantaalada qaar ay ku dhaceen sida tiyaatarka kama foga meelaha ay degan yihiin madaxda maamul goboleedyada ee shirka u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weli dowladda Soomaaliya war rasmi ah oo ay kasoo saartay ma jirto arrintan, hase ahaatee baraha bulshada ayaa aada loogu hadalhayaa sida ay wax u dhaceen iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga falcelinayso weerarka halkan ka dhacay oo ah mid dad badan aad ay uga xumaadeen. Wixii kusoo kordha ee madaafiicdaas lagu garaacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo taliyaha la toogtayba, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.